Soo dhowaada dhacdooyinkii ugu dambeeyey isla caawo maqribadii hore Beledweyn iyo Buuloburte. Buuloburto waxaa ka dhacay khasaare dhimasho dhalisha, laakiin anigu afhayeenka howlgallada ma ihiyo, intay dhimataa Allah u naxariisto, dadka ku shaqada laha idiin sheegi doono. Beledweynena waxaa lagu tuuray ilaa afar bamba gacmeed. Dadka qaar huubiye waa ay dhaheen, laakiin huubiye kolley waa la waayey, meel laga soo tuuray ma aha, waa iska bamba gacmeed. Khasaare ma maqal, afar jug aa dhacda, afar jug. Horta reer Hiiraan anugu weligeyna waa sheegay, mar walbana waa u sheegaa, Hirshabeelle inta joogto qarax iyo dhimasho iyo dhaawac waa lagu toosinaa. Horta taas ku bishaarayso. Waxaan rabaa mashruuc dadaa maal gashto, waa lagu tuugsadaa, beesha caalamka bajad looga qaataa, UN-ka la tagaa, waa la is oohiyaa, dadaa dhimanayo, dadaa la barakiciyey, guryaha dumay, sawiraa laga qaataa. Lacagtana isla habeennimadaas markay soo dhacdo, maalintaas habeenkeedaba mooryaan Xamar joogtaa kala tuurato. Ree Hiiraan marka wixii dhacay dhaceen, si aad wax kale u dhicin oo cashar uga qaadataan, waa inaad horta kow Hirshabeelle iska saartaan, Shabaab labo. Lambarka koowaad anuu mar walba eragaas kama tanasulo. Hirshabeelle waa mashruuca koowaad oo Shabaabka wato oo ku shaqaysto oo dhallinyarada soo abaabulo oo guryaha u koreeyo, bistooladaha iyo bambooyinka u dhiibo, kadibna beesha caalamka uga tuugsado. Haddii aad rabto marka inaad noolaato, qof dhintay iyo qaraxna laguu toosin, waa inaad kow Hirshabeelle saarto, qof meesha asugu deganoo amnigiisa sugto aad noqoto. Labo, waa inaad Shabaab kadib iska saartaa. Laakiin Hirshabeelle haystaa, nabadna waa rabaa. Horto anigu idinkulama jiro, allay kaala magacay ka muslim dee ilma ma nihin. Meel kaloo wax ka dhacaan ma jirto, ceel kaloo la sumeeyaa ma jiro, xoolo kaloo la dilaa ma jirto, meelo qaraxyo iska socdaanoo kale ma jirto. United Nationska degan Xalane ee beesha lixaad la yidhaaha gaalada, maalin walba Cali Guudlaawe waa tago, dadka ka shaqeeya waa Soomaali. Wixii lagu wada hadlaa la ogyahay. Cali Guudlaawe waxaa la yidhi waa ooyaa, dhulkuu isku tuuraa, gaaladuu tagaa, turjubaanuu wataa, meesha Soomaali kalaa ka shaqayso, sawiraduu geystaa. Wuxuu marka saas u dhacaan Beledweynaha hadda meesha caawa bambada lagu dhiftay sawirkeeda waa loo diray, dadaa u joogo. Beriyu UN-ka tagaa waa oyna, wuxuu lahaa dadkii waa la laayay, meel ku hoydaan male. Soomaaliyana waa laga kabaa argagixisa la dagaalanka iyo waxyaalaha dhibkaas, Xalanaaba loo degan yahay. Guudlaa wixiisuu soo qaataa, rag kale geed fadhu ah waa la kala tuurtaa. Haddii marka ree Hiiraano horto aqligan inuu shaqeeyaa la rabaa. War haddii Hirshabeelle iyo Shabaab yaa daran horta mis weydiisa. Anugu Hirshabeelle nacayb iyo mucaarad wallahi miiga ah, laakiin waxa jiraan kuu sheego haya. Maalin walba Cali Guudlaawe UN-ku uu ka ooyaa, ree Hiiraanuu ku tuugsadaa. Hawshaan marka asaa maal gashto, adduunkan ninba siyuu u shaqaystaa, ninaa beer tabcado, ninaa xoolo dhaqdo, nin shinni dhaqdaa arkaysa oo malab iibinayo, ninaa colaadda maal gashto oo dhaqaalo ku helo, midaa badda ka kalluumaysto, midaa iska askari oo $100 qaato. Soomaalida marka qofba siyuu u nool yahay. Hirshabeelle marka waa mashruuc oo Ilaahay kuuma diidee oo beesha caalamka bajadi looga qaato, dadkana ama ayaga la isku diro ama cadow kale lagu diro. Waad ogtihiin Shabeellada Dhexe ka soo bilaabatay, weli isbaaraa jirto oo Balcad lagu dilaa dad. Waad ogtihiin Cadalaa dadka la isku diray, 70 qofaa dhimatay, guryaa la gubay, hanti badanaa la gubay, dukaamo badanaa la gubay, dadaa la dhaawac tiraa middo lagu dilo baraha bulshada la soo dhigay. Waxaasoo dhan bajadaa lagu qaatay. Dadka Shabeellada Dhexe degan xoogaa waa kaceen, isbaaradiyaa dhiman, laakiin wixii kale imaamkooda iyo ugaaskooda iyo odayaalahooda iyo saraakiilahooda la kaashadeen, way joojiyeen. Wixii way dhaceen, laakiin way istaajiyeen. Isbaaradii besay ku soo hartay oo ayadana hadda shuuro looga fadhiyo. Ree Hiiraan marka ma ogo meesha laga haysto. War adiga ilaa amnigaada aad sugato ood isku tala gasho ood waxaan khawaariijta ah oo Hirshabeelle ah meel iska mariso, wax dhacay ma yaraanayso, wax baadaan aa dhiman. Bal hadalkayga meel ku qoro, wixii hore u dhacay wax yariisa waay. Markaa waxa soo socda aad ogaato, waxa soo socdaa dhiman, weli ma leys gaarin. Ee nimayow ama Hirshabeelle ka bilaabaynaa, nimayahow ama ayada iska bixinaynaa? Hadday jawaabdu maya tahay, waxa soo socdo aan wada sugna ee ha degdegina, adigu ila joog. Marka maalin kastana intaa lasoo dhigi doonaa. Marka indhaha fura nimayahow, ninaa idinku tuugsada mana ogidiin wallah oo adduunka wax idinka qaato. Gurigiina dumiye, qofkiina dhinta xaba kama gelin, asiga shilinkiisaa u muuqdo. Saas marka qof loo dilo waa geysayaa, ka dhaawacana waa geysayaa, guriga dumayna waa geysayaa. Marka aan run isku sheegna, been yaan isku sheegin. Nagama jirta meel kale, waxa naloo soo dhex maraa waa Hirshabeelle.
Haddaa ogtahay haddii kale, dadkuna hadda waa wada garteenba. Xildhibaanadii qaar hadda idaacadaha ka hadlo oo iscasiloo hayo waa la wada arkaa, hadda dadku waa wada arkoo haya.